Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa ay warbaahinta iskaga hanjabaan, isdhaleeceeyaan, waraaqo soo saaraan, hadallo badanna warbaahinta ay isu mariyaan. Markan sheekadoodu ay soo dhaaftay warbaahinta, waxaa laysku muqirinayaa awood, waxaana magaalada Baydhabo la saadaalinayaa inuu ku dhex maro dagaalkii ugu cuslaa oo kala reeba oo labada dhinac ay ku kala calaf qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awoodiisa waxa uu iskugu geeyey gobolka Bay oo uu doonayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed xoog iyo xeeladba uu kaga joojiyo, naf iyo maal wixii ku baxayana uu duldhigo in Laftagareen uusan magaalada Baydhabo doorasho ku qabsan, sidoo kalena uu xukunka ka tuuro. Ciidan iyo hubkii ugu badnaa ayuu ku qulqulinayaa magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool. Iyo deegaano hor leh ay ka degayaan ciidamo tirabeel ah oo diyaarado laga buuxinayo iyo weliba sidoo kale hubkii ugu cuslaa oo la doonayo in Lafta Gareen lagu weeraro magaalada Baydhabana, weerar dhow dhinaca lagaga qaado, halkaana xukunka looga turo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen taa wuxuu yidhi: abadan marnaba isma dhiibayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socota ee mucaaradka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Jilbaha ayaanu aasanayaa. Ciidamadiisana waxa uu geliyey heegankii ugu sarreeyey, waxaana duleedka Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran ay dhufaysay adag ka samaysan halkaasi, iyaga oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya. Xaaladdu markan waxay gaadhay meeshii ugu sarraysay, dhinac kasta waxa uu tijaabinayaa awooddiisa. Dagaal laga daawado shaashadaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ku dhex maraya magaalada Baydhabo. Yaa adkaan doona? Yaa ise guusha raaci doontaa? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa hubka culus ee lagu daabulayo iyo dagaal saacadaha inagu soo aadan la filaya in magaalada Baydhabo uu ku dhex maro. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeedna waxay wataan shaqadoodii, iyaga oo shaacin doona goor dhow xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeedna waa la dooranayaa, sidoo kalena madaxweynaha doorashadiisa ayaa ku xigi doona, iyadoo Laftagareen u sheegay in gacanta midig uu ku difaacayo Koonfur Galbeed, halka gacanta bidixna doorasho uu ku qabanayo. Kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiyana waxay kusoo qulqulayaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Baya Bakool. Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay inay garab siiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabana waxaa soo galay ciidamo iyo hubkii u tira badnaa oo militariga dowladda dalka Itoobiya ay leedahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, bartan YouTube subscribe ka mid noqo dadka aadka u tarbadan warbixinadeena sida joogtada halkan waa soo. Aynu ku bilaabanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo 7 sano iyo kalkaws ka arriminaya magaalada Baydhabo, halkaana xukunkiisa ku baahiyey, ayaa markan waxaa wajahaya caqabado xoogan iyo culays kaga imaanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan uu go'aansaday in Laftagareen uu ka tuuro xukunka oo muddo 4 sano ay wasaarnayeen tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa khilaaf ayaa soo kala dhex galay, labadooduna way kala baaheen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii khilaafku uu soo baxay u go'aansaday in Laftagareen meesha uu ka wareejiyo. Guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose waa lagala wareegay Laftagareen, halka degmooyin iyo deegaano hore laga qabsaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulayaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Bayo Bakool. Magaalada Buurhakaba waxay la circiraysaa hubkii iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo halkaasi laga dejiyey dhowr diyaaradood oo ay ka buuxaan hub iyo ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Ciidankii Gorgor ee joogay Shabeeaadir iyo weliba qaybo ka mid a gobolka Bay ayaa magaalada Buurhakaba iyo deegaano hoostaga, waxaana qorshuhu uu yahay in magaalada Baydhabo ay weeraraan. Amarkii ugu dambeeyey ee la siinayaa saacadaha inagu soo aadan ciidamadaasi loo qaybinayaa tuuta iyo dhar isku mid ah, kadibna waxaa laga howlgelinayaa in 64 kilomitir oo masaafa ay jaraan oo duulaan culus ay ku ekayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Halkaasi waxaa ku sugan taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya, booliiska iyo ciidamada kale ee lagu magacaabo NISA hogaaminaya, iyada oo qorshuhu uu yahay in duulaan culus aan waxba loo reeban lagu ekeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Gobolka Bakool, magaalooyinka Xudur iyo Waajid waxaa ka degay dhowr diyaarado ay ka buuxaan hub iyo ciidan aad tiro badan, iyadoo oo qorshuhu uu yahay in gobolka Bakool laga soo galo dhinaca magaalada Baydhabo, kadibna halka ay kasoo dhaqaajiyaan oo magaalada Baydhabo dhinaca Bakool ay kasoo galaan. Qorshuhuna wuxuu yahay in Laftagareen dhinacyada laga weeraro, iyadoo oo qorshaha ugu weyn uu yahay in xukunka laga turo. Magaalada Xudur iyo Waajid diyaarado badan ayaa ka degay, waxaana saraakiisha ciidamadaasi lagu amray inay soo dhaqaajiyaan hal marna duulaanku U wada bilowdo. Laftagareen intaa kabacdi markuu arkay duulaanka culus ee ku wajahan, waxa uu ciidamadiisa uga saaray magaalada Baydhabo afarta jiha magaalada laga soo galo, iyadoo difaaciyo adag iyo dhufaysyo culus ay halkaa ka samaysteen. Waxaana uu sheegay inuusan isdhiibi doonin oo halkaasi uu iska difaacayo. Magaalada Baydhabo waxa uu guud ahaanba ka sifeeyey hubka yaalay, iyadoo dabaqyada ku yaalla magaalada Baydhabo ciidamada Koonfur Galbeed ay ka samaysteen ay qoryaha waaweyn la fuleen, halka jihooyinka soo gala Baydhabana difaacyo adag ay ka xidheen, ciidamaduna ay sidoo kale ka samaysteen qoryaha dandooriga oo dhaca ku rakibtan iyo baabuurta dagaalka. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeedna waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskarabsanaya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya gobolka Bay, gaar ahaan Baydhabo, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay inay garab siiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ilaa xoogaala oo aan helena waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen si toos ay u garabsiinayaan ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya oo xukunka ay ku ilaalinayaan, ay doonayaan in doorashada ay u ilaaliyaan. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ee kasoo baxay dhinaca gobolka Bakool oo xadka Itoobiya waxayna soo gaareen magaalada Baydhabo. Waxaana arkaya ciidamadaas oo soo maraya magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool iyo deegaano kale. Ugu dambeynna Baydhabo ayay soo gaareen. Waxay u muuqanaysaa militariga Itoobiya hadda inay si toos u garabsiinayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo ay muuqanayso in Koonfur Galbeed oo kaashanaysa militariga Itoobiya iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dadka deegaanka isgarabsanaya ay foodaystaraan, halkaana dagaal culus uu ku dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo loo fagaareeyo shaashadahana si toosa looga daawado. Labada hogaamiye way isu hanjabeen, middo mid kale waxa uu sheegay in gacanta uu kusoo dhigayo. Xaaladdu way sii cakirmaysaa, labada dhinacna hanjabaad xoogan ayay hawada isu marinayaan. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu helayaa taageeradii ugu weyneed oo kaga imaanaysa mucaaradka Soomaaliya, isagoo ka helaya mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed. Waxaana hadda muuqanaysa Laftagareen inuu qaban doono doorashada. Dhinaca Koonfur Galbeed waxa uu hadda taageeradii ugu weyneed ka helayaa mucaaradka Soomaaliya, isaga oo dhinaca mucaaradka ka helaya taageero lixaad oo iskugu jirta mid dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed, iyadoo guddiga doorashooyinkana ay dhowaan sheegeen inay soo gabagabayn doonaan doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Soomaaliya weli waxay daabulaysaa hub iyo ciidan tirabeela oo ay geynaysa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay in magaalada Baydhabo weer lagu qaado oo madaxweynaha Koonfur Galbeed laga saaro. Laftagareenna waxa uu sheegay marnaba inuusan isdhiibi doonin oo ka hortagayo duulaanka culus ee kaga imaanaya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iskarabsanaya. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii la geeyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Bay Bakool oo u dhaqaajinaya Baydhabo iyo Lafta Garan oo difaacyo adag galay. Dowladda Soomaaliya weli waxay daabulaysaa hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ay ka dejisanaysa degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Bay Bakool. Diyaarado ay ka buuxaan hub iyo ciidan tirabeera ayaa waxa ay goordhow ka dhigeen magaalada Xudur iyo magaalada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo qorshuhu yahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed, halkaasoo qorshuhu yahay inay kasoo galaan magaalada Baydhabo dhinaca gobolka Bakool, oo la doonayo in ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ee iskarabsanaya ee mucaaradka kuwa Lafta Gareen in dhinaca gobolka Bakool ay kasoo galaan magaalada Baydhabo. Magaalada Buurhakaba waxaa laga dejiyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyada oo ciidamo badan oo ku sugan magaalooyinka Buurhakaba iyo magaalada Qansax Dheere loo diyaariyey in ay maraan dhinaca dhulka ay u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo, Buurhakaba iyo weliba Qansax Dheere, oo ujeedka ugu weyn uu yahay in magaalada Baydhabo ay weeraraan.